In yar xaaladda caafimaad ee gobolka aan waxoogaa ka idhaahdo, runtii laga soo bilaabay labaa sanadkii hore bartankiisii abaaro laxaadle ayaa ka jirtay bay ahayd, gaar ahaan labadan degmo ee Lughaya iyo Seylac, tii marka dambe xaggan Baki iyo Boorama tuulooyinka qayb ka midaba ay saamaysay wakhtigan imika. Wakhtigaasi laba meelood baa lagu badnaa, Garbadadar iyo Gargaaro Bari ayay ugu badnaayeen dadka ka soo barakacay dhulkoodii in ay yimaadaan. Wakhtigaa riboort dheer baan runtii halkan ka qoray, aan ku toosiyey wasiirka caafimaadka, aan ku tilmaamayana dhibaatada ka soo bixi karta haddii aan wax laga qabanin meelahaasi ay iskugu yimaadeen dadku barakacayaashii. Waad ogtihiin oo marka dad barakacii meesha yimaado, haddii aanay musqulo iyo biyo aanay haysanin, isla markaaba caafimaad darrada u horraysa ka soo baxaysaa waxay noqonaysaa shuban. Ilaa imikadan, inkastoo imika wax ka bilbilaabmayaan meelahaasi oo ugu yaraan 2000 oo qoys ay meelaha barhkood degan yihiin, meelaha barhkood 3000 oo qoys ay noqonayso, meelaha barhkood 50 qoys ay noqonayso, oo Garbadadar haba ugu fara badnaatabe, Gargaara, Usuli, Cabdigeedi, eriyadaasi waa eriyada ugu badan ee barakacu maanta uu joogo. Ugu dambayntii, wakti dhoweyd oo markii tallaalka halkan aan ka wadnay ahayd, waxaan ku casuumnay wasiirka wasaaradda caafimaadka in uu tallaalkan u yimaado, kormeer ka noqdo, xaaladdan aan ka warramaynana uu aada u eego iyo baaxadda ay leedahay. Wasiirku runtii muddo 5 cisho ah malaha isma taagino, tuulo tuulaan u soo marnay dhulkaas, wuu arkay dhibaatadii ka jirtay, ama dhinac caafimaad ha noqoto ama dhinac nafaqadarraha ka noqoto, dhinac walbay tahayba aad ayuu u eegay. Markii koowaad yimidina ma ahayne, malaha waxay ahayd markii afraad ayay noqonaysay markan kama dambayntaayda wakhtiga talaalka ku beegnay. Kabacdi markuu arrimahaasi soo ururiyey, runtii halkan dib aan ugu kulannay si oo la eegayo tallaalku sidii u socday iyo xaaladda barakacu ay ku sugan yihiin. Halkaa markaa waxaa ka soo ifbaxday in dadkani muddo ugu yaraan 3 sano in ka badan ah aanay roob helin, ka neefka daba socdaana uba ku daba dhintayba neefkiiba, dee waxba faa'iidana ugu fadhiyin, oo malaha kan bacda yar ka samaysta ee ceedceeddii ka hargalay ayaaba dhaamo waa nidhi kan neefka daba socda dii weli, waayo mar hadduuna caanana u lahayn, hilib waxu ka cunanana u lahayn, una iib gelaynana, dee neefkiiyo siciga waa isku daba dhimanaya run ahaantii. Marka xaaladda markaan soo indhaindhaynay ee uu soo arkayna wasiirkuna baaqiyo badan buu fuliyey leeyahay. Warqaddii hore ee halkan aan ka sameeyey kii oo tix raacaya, horena u tix raacay in hay-aduhu ay u soo gurmadaan maadaama nafaqadarro intaa leegi ay jirto. Markaan yar ka sheegay heerka nafaqadarro, sida markaan isku daro Lughayiyo Seylac, carruurta 5ta sano ka hooseysa 20% nafaqadarrada ugu adag ayay ku jiraan. Markaan 20% leehayna, xaaladdu waa laamin, waa deg deg in wax looga qabto ayay u baahan tahay runtii. Waxyaalaha barhkood ama hay-ada ha noqdaan ama dowladdaba ha noqoto tiyoon maraynaba, waa ta keentay maanta in MCH-yadan gobolka Awdal oo ugu yaraan 20 MCH mid walba malaha sigiis wiil bishii raashina waa lagu soo rogaa runtii, oo iskugu jiri kara saliid, boorij, digir, sonkor yar, kolba aytamyadu way kala gedisnaan karaan. 20-ka MCH maca kuwan Booramana ku daro, mid aanan bil bishii lagu soo rogin ugu yaraan tira sigis wiil qaada iyo ma jirto run ahaantii, ilama meelaha dhibaatadu ay ka taagan tahay. Haddana baahiyahaas weli waxba kama qodno runtii. Dadkaas dhibaatadeedu xaggana u soo kici, shuban baa iminka waqtiyada barkood ka dilaaca, xanuunada maqaarkaa ka dilaaca, xanuuno kale kuwan isqaadsiinta ayaa ka jirta. Marka si dhibaatadaa looga hortago, Waxaa lagama maarmaana kii dadweynaha gobolka Awdal, dowladda iyo hay-adaha degan Somalilandba inay il gaara ku eegaan sidii dhibaatooyinkaasi wax looga qaban lahaa, oo ah quudinta dadka barakacayaasha ah. Muddo markii la quudiyo sidii xitaa dib loogu dejin lahaa, waayo qofkan noloshiisaba ku dhisnaan mayso in halkan wax yar loogu tuure. Marka xaaladdu waxay iska bedelaan ama xagga meeladaahda roob baan ka helna wade, sidii dibudejin loogu samayn lahaa waa shay meesha taalla oon markaa wasiirka berigii cishada dhaweyd aan isla afgaranay bay ahayd. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn waa dhibaatada barakaca iyo biyo xumo iyo musqulo aan jirin meelihii dadkani ay u soo barakaceen iyo ay joogeen. Biyo toosa ma leh oo ceelka haddii meelaha barhkood jiraan ceel daboolan ma aha, waa ceel eyga iyo dadku waxay ka wada cabaan weeyaan. Marka in aad loo eego sidii dhinaca biyaha wax looga qaban lahaana waa shay lagama maarmaana. Markaa guud ahaan xaaladda caafimaadka gobolka intaa unbaan ku odhan lahaa.
Dhowaan waxaan kusoo marnay gobollada Awdal iyo Salal baanu anigoo ah iskuduwiga wasaaradda dibudejinta, laga bilaabo min Cali Xaydh ilaa Xariirad ilaa Dilo baan halka kasoo wareegnay ilaa Saylac waan soo marnay, Geerisaan soo marnay, Caashcaddo, tuula tuulaan soo marnay magaala gobol labada gobolba. Waxaan kusoo aragnay xaaladii ugu xumayd degmooyinka Saylac iyo Lughaya, gaar ahaan magaalada la yidhaaho Gargaara ayaa waxaan ku aragnay xaalad bani aadam oo aad iyo aad yani aad uga naxayso markaad tagto. Waanan ka warbixinay oo waanu gaarsiinay wasaaradda dowladda iyo hay-adaha samafalkaba dhammaantood. Tii waxay keentay in waxoogaa aad maaragtay moodo in la dhaqdhaqaaqay. Haddii aad tagto magaalada Gargaaro, waxaa jooga dad aanan ka yarayn ilaa 1000 qoys oo 100% dadku ay yacni baahi ay qarka u saaran yihiin inay dhimasho.
Oo runtii aan ahaa dadkii wax ka soo qaybiyey. Marka loo eego baaxadda dadka soo barakacay ee abaartu ay saamaysay iyo waxa meesha la geeyey, inkastoo la isku filay.
Titlekaaga iyo ku qaabilsan iyo ku
Anigoo ah iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, haddana waxaan ka mid ahaa dadkii ugu gurmaday abaaraha ka jira degmada Lughaya eriyadeeda. Labada arrimoodba sidii u saamaysay baan doonaya inaan ka hadlo. Marka xagga dadka soo barakacay markaan ka hadlana, sidaa iskuduwaha dibudejinta uu ka hadlayay, dad badan ay xogaal u yihiin deegaamada ay ku soo barakaceen dadku lama soo koobi karayo, laakiin inta aan soo maray ee ugu badnayd waxaa ugu badnaa Gargaara, waxa ku xigay Gaarisa, waxa ku xigay Lughaya, waxa ku xiga Garbadaban, waxaa jira Usuli, Ceel la helay, Cabdigeedi. Meel aan lagu soo barakicin ma jiro. Hay-adihii assessment soo sameeyey markii ay howlaha noo direen wax ka soo qornay, meel walba tiradii dadkii soo barakacay kala bar bay qoreen. Waa sababta keentay marka dadkii inay ka cawdaan wixii loo keenay. Kaba soo qaad marka la yidhaahdo Gargaaro oo kale, 1000 iyo jarjar qof baa soo barakacay, waxa la oo qoys waxa loo wax loo keenay 500 oo qoys. Meelna kagama dhacaysa runtii. Adigoo wax lagu siiye ka walaalkaayoo gaajoonaya waxba kuma dhadhamayaan, waa isku qabsanaysa ood kala jiidanaysa. Waxaan leeyahay kulley salaadiintuna ay ka hadli doonaan. Waxaan leeyahay dowlad iyo dadweynada arrimaha xeebaha ha loo gurmado. Inkastoo aanu labada gobol aanay isdhaamin, haddana waa la sii kala dardaran yahay. Degmada Lughaya waa meesha ugu daran runtii, iyo magaalooyinka hoos yimaadaa waa dhulka ugu daran ee aynu leenahay maanta macaluul baa ku soo foolle. Isku duwaa wasaaradda caafimaadka uu ka hadlayey, wasiirka caafimaadka uu soo hadlay ina uu soo maray, kulley xog badan oo xagga caafimaad ahaaneed aan aynaan haynin wuu ina siiyey.
Isla arrintan haddaan ka hadlo, Waxaa maanta laga hadlayaa wax noo cusub maahe, waa waxaan ku soo daallay. Waxaan idin xusuusinayaa muddadii dowladdan madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, muddadii ay dhalatay. Arji aad u dheer baan qoray adigu. Lagama sii dayn Hargeysa. Waxaad ku xusuusanaysaan waa gobol hawada iyo baddaba ka xidhan kaan odhan jiray weeyaan, hawada iyo baddaba ka xidhan. Haddii aan ummaddaa loo soo gurman oon caalamka loogu qaylin, Somalilandna waxay ka qaban karaysaa aanay ka qaban, goor ka sii fog baa la doondoonitaan ka lahaa weeyaan. Ta maanta joogtaa waa taa. Maxaa maanta dee laga qaban karaya? Wuxuu hor la qabtuu leeyahay shay kastaaba ee mijo la qabto ma leh. Haddana hadal la dayn maayo, hadal la dayn maayo. Waxaan leeyahay rag badan baa u hadhan, anu hadalkaa ku tiigaali maayo, maadaama aan taa sheegay hadalkaa ku dheeraan maayo. Dadku hadduu baradiisa ka qaxo, uu meeshiisa ka qaxo oo gobolkiisa ama meesha u bannaani ay sidaa un tahay, halkuu u qaxaya? Wuxuu u qaxi meel kale. Labadaa gobol waxay xusuusan yihiin ama qarka u saaran yihiin inay ama Hargeysa u qaxaan ama xuduudaha ka baxaan ay meelo kale u qaxaan. Waxba kama xigaan labadaa gobol. Haddii la gaadhi waayo oo waxa caalamku bixinaya ee sadaqadaa la siin waayo, dowladda Somaliland itaal badan oon kusii tiigaalno ma leh, laakiin carabkeedaa wax sii karaya. Dadkaasi wuxuu u qaxi ama Hargeysuu u qaxi ama xadadkuu ka bixi oo dalalka kale u qaxi. Waxaan leeyahay ha laga gaadho oo halkiisa ha lagu soo gaadho. Taa intaasaan ku daynayaa, ragga kalean u daynaya. Xagga biyahaan ka hadli. Riig baa joogaa la yidhi oo wuxuu ka qodayaa baa yidhi Gargoore iyo Amuud. Dadkan waxa qodaya malaha si toosaa wax loogu sheegayna. Dhul waxaa jira halkaa masal aan joognaa waa Boorama, soo maaha? Ilaa Garbihaadle halkaa balmar, ilaa Garbihaadle biyo yaa ku og? Halkaa yaa biyo ku og? Intaa geedkii Garbihaadle ilaa barta aan joogno biyo u dhexeeya yaa garanaya? Waa wax laga yaabo weeyaan. Kolka intaa la arki waayo, masal Amuud oo kale, Dhamuug baa agteeda ahoo Boorama ahoo waa dhul dhow baan lehay, yaan laga qodin uma jeedo. Laakiin dhulka taa aan tilmaamay iyo meelihii la mid ah, waxaan leeyahay iyaan labadaa lagu daynine, saddex ama afar baroodoo sidaasa taa aan tilmaamay iyo wixii la mid ah hala biiriyo. Taana intaasaan ka odhan lahaa.
Laba arrimood baan ka hadlayaa. Labadaa arrimood waxa weeye, mid waa abaarta. Waxaan leeyahay maanta baaq ma taagna, baaq maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay gurmad iyo qayladhaan. Qayladhaan bay maanta taagan tahay. Waxaan qayladhaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo heedaha caalamiga, kuwa islaamka ee keena mucaawimooyinka iyo kuwa ajanabiga ahee deeqbixiyaasha. Waxaan leenahay waa qayladhaan arrintu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhiciska inta birta loo soo sido bakhtiyaa. Maanta bakti bay dadkaasi ku dhow yihiin labada gobol, Awdal iyo Salal. Markaa qayladhaantaasi waxaan leenahay gurmad degdega oon kala had lahayn oo aan daahid lahayn. Waxa bakhaarada WFP yaalla hortaa la soo raraan anugu fikradayda. Taa haddii aan ka gudbo, waxaa jira Soomaaliya waxaa lagu caawiyey lacag 23 milyan oo biyo lagu biyogeliyo magaalooyinka waaweyn. Way ka harraadin yihiin labada gobol. Markaa waxaan leeyahay riig baa inoo jooga iyaynaan afka la dhicin. Waxa weeye baraha ina qaybteena layna siiyo marka loo qaybiyo lixda gobol 28-ka milyan oo biyogelin laynoo sameeyo. Taana waan ka hadlayaa. Ta kale waxa weeyaan nabadgelyada in la ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Madaxda, culimada, salaadiinta, waxaan leeyahay nabadgelyada aan ku fara adeegno, nabadgelyada aan ku fara adeegno. Waxaan haddana mar labaad weliba la hadlayaa mas-uuliyiinta qaranka. Waar fadhiga ka kaca, ummaddan waa ummadda tirsanayseen, waa gobolkii dhalay Somaliland, gobolkani ee lagu magacaabay, ee lagu dejiyey, ee dowladda Somaliland lagu magacaabay. Maanta wuu baahan yahay gobolkue, labada gobole ha loo kacaan leeyahay, ha joogin halkaas. Hargeysuhum caasimadda laydinma dooran, laydinma magacaabin, kaale gobollada ka howlgala.
Kulley waa la hadlay, anuu mawduuc keliyuhun baan ka hadli, waayo waa la badan. Mawduuc keliyuhun baan ka hadli, waayo waa la badan yahay. Anuu mawduuca abaarta uun baan horena aada ugaga hadlay, imikana yaran ka biirinayaa. Waxa weeyaan sida isuduwaha caafimaadku sheegay, dhibku horta waktigan horta waxaa la yidhaahaa waa kaliil, waa kal dambeed. Nin waliba abaarta wuu sheegtaayoo maaragtaa abaartu cid walba way taabataa xilligan, laakiin ta aan ka hadlanaa ee xeebaha gobolka Awdal maanta ku dhacday, baaqeygu kal hore hadda bishii labaad ee 2011-kii ayuu ahaa markii u horreeya soo jeedin. Waxa weeyaan dadkaasi dad xoolo dhaqata ay ahaayeen. Dadka markay abaartu ku dhacdo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada waa kala laba. Ul jiiftaa ma jabtaa la ydhaha beeraleyda. Xoolo dhaqatada kale hore haddaaba geelu dhimanayey oo adhigu dhimanayey oo sheegnay oo wasaaradda caafimaadka aanu baaqanay oo ma garanaysaa xoolo way dhammaadeen. Wakaa raggii tegey maaragtaa dibudejinta, isuduwaha caafimaadka, inanka dhirta, waxa ay sheegeen waa wada runtood. Dhirtii ugaadhiyadu waabay ka sii horraysee, dhirtii iyo dadkii waa isla dhinteen. Wuxuu yidhi isuduwuhu 20% baa nafaqa darradu marasaa. Waa intay ku gaadheen wixii 5 jir ka yari hortood baa u dhintayba. Waxa weeye sida Suldaan Saleebaan sheegay, dadkaasi Hargeysiya Booramayso waabay bilaabeenba inay soo qaxaan wixii dhaqaaqi karay. Boorama xaggaa way ka soo galaan, Hargeysa way ka soo galaan. Waxaan leeyahay waar ilaahayna aan barino. Anigu baaqayga waxaan ku darayaa gobolka, waar abaartaa ina wada haysata ee taa kal dambeedka ah dee ummad badan baa inala qabta, laakiin ta aan ka hadlanay xeebaha ku dhacday waa abaartii dabadheer oo kale. Maragnaha laga aada haddii la odhan doono waar dhugan maanu dad joogin, maxaa looga hadli waaye? Ilaa kal hore haddaa baan ka hadlanay. Maanta waxay maraysaa meel wax ka qabashadoodu adag tahayba. Somaliland wax way u tuurtuurtaa, laakiin waxa caadiga ah ee dadka kaleba loo tuuray, ee gobollada kaleba loo tuuray, wax la mid a sidaan uga hadalnay iyo siday wax u jiraan midna wax ugama qaban. Waxaanana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka ee damiirkiisu qarin kari waayey. Heer wasiir ninkii ugu horreeya kaga hadlay weeyaan abaarta. Raggii gobolka u dhashay halkan ka shaqo tegay isku gola ahaayeen weli kama yeelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Xuseen Xoog ninka la yidhaha wasiirka caafimaadka, uguna ducaynaynaa.
Ta kale abaarta, ta abaarta dadkii waxaa dadkaa iminka meesha uu soo barakaco uu joogay laleeyahay waa ka xoole ay ka dhammaadeen, waa ka waxuu ku guura waayey, wax alla wax u nooloo meeshaa ku hadhay ma jirto. Waxaan habeenkii baalka shaashadda ka daawanaa iyagoo raashin badan la qaybinayo. Kamase arag, way yar tahay gobolka Awdal iyo Salal, kama arag raashino badan oo la qaybinayo. Ha la miseeya dadka, ha lagu dadaalo dhibaatada. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa odaa igu horreeyey ninkii oon xaasid ahayn oo daacad ahaayoo ninkii maxay ahay wasiirka caafimaadku runtii buu sheegay ninkaasi. Runtaa uu sheegay uu soo arkayna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Gurmad haloo gurmad ha loogu qayliya ummadaha oo ha lala soo gaaro dadkaas. Dee loomana adkaysan karo, xoolo way dhammaadeen, dadkiibaa iminka dhimashadii ku jira, ha lagu soo dadaalaya.
Ilaahayba wax walba inaan u celiyo mudan. Waxaan leeyahay Ilaahay han barino, Ilaahay han u toobadkeeno, inta badanna isaga han u celina wax walba. Haddaynu bini aadam un barino oo dowladday wax keen, hay-aday wax keen tahayno, waxaa laga yaabaa in loo tojibaaro la ganaaxoba xagga eebay lanaga ganaaxo. Ilaahay han barino, hananu bannaan baxna, isaga hanu bannaan baxno. Taa uun baa ku baahi baxaynaa, gacanta Ilaahay baa ku baahi baxaynaa. Taayaynaan iloobin ee Ilaahay hanu bannaan baxno barino. Qodobka ku xiga waxa weeyaan abaaraha laga soo hadlay waa laga hadlay. Waxaan ku raacsanahay odayadii iga horreeyey, abaar 3 sano maraysa ceebaha inay jirtana waynu ognahay. Waa laga warbixiyey oo raggii iga horreeye ka warbixiyey inay dadku meela ku urureen, in ma garanaysaa waxa yaree la gaadhsiiyey ee marmar la geeyaana wax ku filan hawga ahayn. Taa waxaan leeyahay dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco intaan dadku qaxin una ama waddanka ka bixin ama dhimashadu ayna badanin, gurmad ha la gurmadaan leenahay. Waxa kale aan leenahay nimanka, waxaan leeyahay nimanka ma garanaysaa u dhashay gobolladan ee wasiirada iyo ma garanaysaa xildhibaanada ah ee Hargeysa u fadhiya ee sida Hindida u shaqaysanayaan, waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca oo dadka wax xasuusiya oo dowladda dhulka tusa oo dhibaatada jirta ka hadla baan leeyahay.
Horta dhammaanteen Ilaahayna hortaan ka baqno, Ilaahayna aanu noqonno. Qayladhaantaan diraynana Ilaahay baan diranayna. Ilaahay roob horta inoo keeno, ku barwaaqaysan Ilaahay inoo keeno, ku dhulka gaara Ilaahay inoo keeno. Waxaan mashaakilkan gacan bini aadam waxba kuu qaban mayso, wayba soo dhaafi laadahay Wajaale iyo Gabiileba. Ilaahay baan u qayladinayaa anuu nimanahay. Ilaahayow, Ilaahwna soo gaaro wax barwaaqo oo ummadaada qaboojan noo keen, dad iyo dunyaba. Taataa markaa ku dhaafo, waxa weeyaan saaga waxaad moodaa inaa mushkiladii gobolka Awdale faraha badan lahaa hawkalku guddoomiyuhu gobolka dunkee yeedhay xayaalka inoo soo wada muuqdaan, dhaqaaqna lama wada sheegi karayo. Taa ciidanka iyada sidaa uu yidhi Sidci oo yidhi maxaa kuuliyay waa gobolku ciidan kiisa waa iyuma rorayaye ciidanka isagay u qaybsantahay, khayr Allah siiya, isagaa ka hadli doona, tanka iyagaa ka hadli doona, madaxda maamulkaa ka hadli. Ta kale hade taa xagga maxaan ku leeyahay abaarta odayo badan baa sheegay. Ama waxaan ka hadlayaa airportka Boorama. Airportka Boorama waxaa ku xidhan waa gega cidlaah eerdhawadow ka hadlaya isku duub. Airportadana waxaan maqlaynaa inaa lacag intaa ka fara badan loo soo diray Barbara iyo Hargeysa unbaa laydhaa dad ka dhaweydna Burcaa la hadalay odhiyow gobolkani malaha isagu wax kalu galaye.
Kan jaraa'ida maanta aynu halkan ku qabannay, waxaan u qabannay qayladhaan iyo baahi gobolka ka muuqatay. War waxaan leenahay sida loogu cilayo nin loogu cilayo ciidan ma ahine, dadku si waxa ay u leeyihiin ha u indhandheeyano, ha u soo arkaan, waxna ha uga qabtaan gobolka. Dadkii doortay, dalkii laga doortay, dalkii Somaliland wey meeshu. Dee inay Hargeysa xaafadda ku taal iyo xaafadda ku taalla Looya Caddo inay si uga wada war hayso ayaa xukuumadda laga rabaa, inay iyadu u qayladhaamisaa laga rabaa, inay iyadu wixii ay u awoodana u fidisay gurmadaa laga rabaa. Taas waa taa siduu Suldaan Saleebaan u sheegay. Suldaan Saleebaan wuxuu yidhi dee dhulka u qaxi ama Hargeysa u qaxi ama Jabuuti, waa run in laakiin aan gaarin baa jirta. Haddii loo soo gurmanayo oo loo soo gaari waayo si deg dega dadka haddii qayladhaan loogu soo gaari waayo, ta Ilaahay ka sokow dee ha loo diyaariyo inta qaxda maayna inta kale cagafyada ay ku aasi lahayn ha u diyaariyaan kii u soo gurman lahaa berritooda. Reer Awdalna waxaan leeyahay gurmadkiina ugu horeeya idinku u fidiya oo ha loo fidiyo oo kuma simaya keliya xukuumadda iyo hay-ado, Ganacsatada Somaliland, kuwa Awdal, kuwa islaamiga, dhammaan waxaan leenahay kuwii qurbajoog iyo fidnada lacagaha u soo dirayey baan iyagana u dirayaa. Kuwa fidnadaha iyo qabiilka lacagaha u soo diraya ree hebel guufa, waar intaad taa usoo fidnada lacagaha u soo dirayey baan iyagana u dirayaa. Kuwa fidnadaha iyo qabiilka lacagaha u soo diraya ree hebel guufa, waar intaad taa u soo diraysaan dadkii qabaa'ilkii aad lacagaha ku soo diraysay ree hebel ka hortaga, maanta way baktiyayaan haddaad u soo diraysaan iyagana lacag.
Dadkan taboogta banka ma yaqaane, oday iyo islaam baa soo wada xaafad dooneyo reerkii maray ku noqdeen shuura islaantii kaas islaantii qudihii leefayso arkaa markaasaa wuxuu yidhi hiblaayo dirba way ka dheragtay. War bal dadkan Awdal joogo si ay u dheriga ninkuu xigaa dhaqoonshe ay u sii dhergaan dadkaasi ama u sii jashaan, kuwa Awdal joogana ha u gurmadaan, dadka Awdal jooga ha u gurmado, dadka gaajado hayso. Biyaha anuu ku fogaan dad badan baa ka hadlay, laakiin meelo u badan oo aad ugu baahan baa jira. Halka anigu xaafadeedu waa dhinaca waxaa lakaa 1000 daqiiqood oo soo galaya magaalada oo ilaa 10 kilomitr ka yimaada. Sidaa darteed biyahana dadka loo qaylilaanteeda ku jiraan. Mas-uuliyiinta qarankana waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay gaadhsiiyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaranka guud ahaanba, wakiilka gobolku inuu gaadhsiiyo. Anigu waxaan ku dayo keliya xildhibaanada la idhaha ee gobolkan u dhashay, maalinta wafti dowladda soo dirtan bay soo raacaan, ha yimaadaan oo ummadda wax u qabtaan oo ka warbixiyaan.